Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, xoghayaha Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka waramay guddi uu madaxweynuhu u magacaabay guddida xulista xuquuqda aadamaha, kadib markii guddidii hore ee Komishanka Xuquuqda Aadamaha uu ka dhammaaday muddo xileedkii.
Guddiga xulista Komishanka Xuquuqda Aadamaha, sida ku cad xeer nambar 39/2010, komishankaasoo uu madaxweynuhu magacaabay. Ugu horreyn, fadhigoodii ugu horreeyey komishinku shirka ay yeesheen waxay ku doorteen qaab dhismeedkii komishanka, komishankaasoo ka kooban toddoba xubnood iyo xoghayaha guud ee golaha guurtida oo u noqonaya xoghay. Waxay doorteen fadhigaa ugu horreeyey guddoomiye, waxay u doorteen Yuusuf Kirix Cawad inuu noqdo komishankaasoo xulista muddada ay hawsha hayaan inuu noqdo guddoomiye. Waxaa kaloo ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble muddada ay hawsha xulista hayaan, sida ku cad xeer nambar 39/2010. Sidaa darteed waxay soo saareen guddidu baahinta rasmiga ah oo ogeysiisa, taasoo ay u sheegayaan daneeyayaashii xuquuqda aadamaha abuuristii komishankaasi, kaasoo u dhignaa sidan: Guddiga xulista xubnaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay waxay ogeysiinayaan dhammaan muwaadiniinta danaynaya inay ka qayb galaan tartanka xubinnimada Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee qaranka inay furan tahay qabashada araajida codsiga xubinnimada komishanku, iyadoo looga baahan yahay inay soo buuxiyaan shuruudahan. Kow, codsi shaksi ah oo ay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socdaa: taxano nololeedka ama CV-ga codsadaha oo codsigaa lagu soo lifaaqayaa, nuqulada shahaadooyinka tacliimeed. Waxaa kaloo looga baahan yahay nuqul kaarhka aqoonsiga ah, waayo waxaa looga baahan yahay shuruudaha ku xidhan xeerku jideynayaa inuu muwaadin reer Somaliland yahay, ta lagu caddaynayaana waa ID kaarkiisa. Waxaa kaloo looga baahan yahay laba sawir oo kura oo imika u galay. Waxaa kaloo looga baahan yahay warqadda dembi la'aanta. Waxaa kaloo looga baahan yahay warqadda fayadhowrka ama warqadda caafimaadka. Araajida waxaa lagu soo hagaajinayaa xafiiska xoghayaha guud ee golaha guurtida laga bilaabo taariikhdu marka tahay 8-da bisha shanaad, waa berri maasaa dambe. Qabashada araajidu waxay soconaysaa 15 cisho, waxaana xidhmaysaa 22-ka bisha shanaad 2018-ka, 12-ka duhurnimo. Waxaa ka reeban dadka soo doonanaya xubnahan inay u tartamaan meeshan, waxaa ka reeban inuu qofkaasi ahaado xubnaha ciidamada dalka, ciidamada qaranka inuu ku jiro, hay-adaha garsoorka inuu ka mid yahay, shaqaalaha dowladda oo dhanba inuu ka mid yahay, xubnaha guddiyada fulinta ee axsaabta qaranka inuu ku jiro, xubnaha golayaasha deegaanka, xubnaha golayaasha baarlamaanka iyo xubnaha golaha wasiirada. Intaasiba way ka reebantahay shuruudaha qofka xuquuqda baniaadmiga uu noqonaya xubinimada inuu tartamo.